Guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee soo socda, haddii uu baarlamaanka mooshin qaldan dhex keeno, lugta xabad looga dhufanaya. Baarlamaankaas ciddii usoo dirsata qof aan xabad ridi aqoon ayaday u taallaa. Hubkiina hore usoo qaata, isi soo dhisa Soomaaliyey. Hawshii siaa ku ogeydeen waxaa laga bedelay. Baarlamaankii Galmudug ka imaanaya waa wada jenaraallo. Jenaraal Saadaq John waa codeeyey, Jenaraal Yaasiin Farey waa codeeyey, Jenaraal Cabdi Qeybdiid waa codeeyey, Jenaraal Indhaqarshe waa codeeyey, Jenaraal Xaadoole waa codeeyey, Jenaraal Indhacadde waa codeeyey. Jenaraal ma ahan meesha codayntu ka socoto wasaaradda gaashaandhigga ee waa Golaha Shacabka Soomaaliya. Waxa codaynayana waa xildhibaanadii Galmudug ka yimid. Muddaa laga shaqaynayo, maskaxdiisa uu shiilaya waaye araggu. Waxa uu gartay inuu rag adag oo diyaarsan baarlamaanka geeyo. Raggii hore u joogana fasaxaa loo diray. Hadda ogow, buugaag iyo qalin ma wataane, garaadahooday wataan, waa boodaan. Adoo kursiga ku ogaa inuu fadhiyey ayaa waxaa arkay asagoo dusha kaa saaran. Waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee soo socda, shaqa adagaa ku sugaysa. Haddaad baarlamaanka la timaado mooshin qaldan, waxa waaye aday kuu taallaa wixii kugu dhaca. Hubkiina hore usoo qaata. Mar haddii aqoon-yahanadii iyo brofesoradii baagamuddo laga dhigay, jenaraaladii iyo saraakiishiina kuraastii lasoo siiyey, hadda waxaa la sugaa waxa waaye in kuraasta meeshii buugga iyo qalinku yaalay bastoolada lasoo dhigto. Xildhibaankii iswaala amba guddoomiyuhu hadduu mooshin qaldan keeno, lugta xabad looga dhufanaya. Sababta waxa ay tahay, qof walbaa wixii shaqadiisa ayuu yaqaanaa moogta. War meesha Brofesor Jawaari laga fariisiyo baagamuddo laga dhigay, oo brofesoradii la midka ahaa iyo raggii aqoonta lahaa baagamuddo laga wada dhigay, saraakiishii ciidamada iyo jenaraaladiina kuraastii lasoo siiyey, waa maxay waxa aad sugaysaan? Macnaha Soomaaliya ha la isu soo dhiso. Hadhowda haddaad dhihi doontaan annaga brofesora meesha geysanay, brofesorkaniya cadaalad darre lagu sameeyey haddaad dhihi doontaan, oo aad wasiirka cadaaladda social media aad ka soo wacdaan dhihi doontaan cadaalad noo raadi, haddaba isu soo dhisa, jaanisaad haysataan. Wasiirka cadaaladdu waxa uu jecel yahay inuu bulshada Soomaaliyeed runta u sheego. Xildhibaan aan diyaarsanayn, tababar lahayn, ciddii soo dirsataa ayaday u taallaa. Hadhowdiisan wasiirka cadaaladda social media aan ta soo wacda dhihin cadaalad u raadi, annaga brofesor aan meesha geysanay, waxa waaye cadaalad daraa lagu sameeyey, haraatiya tababarkii loo adeegsaday, hadhowda ha soo dhihinin. Isu soo dhisa. Muuqaalkan sii share garay oo like garay si uu gaaro shacab badan. Daawada, haddii aan ugu cusubtahan lagu soo bir, haddaa hore noola joogtana waa ku mahadsantaha daawashada muuqaaladeyda. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ka gaari doono, waa anigoo ah wasiirka cadaaladda social media idinle wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.